Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa maanta soo xiray kulan heer sare ah oo lagu ansixiyey qabyo qoraalka istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mas'uuliyiin sare oo ka kala socday hay'adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, hay'adaha kormeerka garsoorka, hay'adaha fulinta sharciga iyo bulshada rayidka. Intii kulankaasi ka socday ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii, agaasimayaashii iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay kulanka.
Si loo hubiyo hufnaanta adeegyada, isla markaasna isla xisaabtanka qeybaha kala duwan ay u noqoto mid la isku halleyn karo. Madaxda qaranka waxaa ka go'an fulinta istaraatiijiyaddan si loo xoojiyo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan hay'adaha dowladda. Marka la eego xaaladda Soomaaliya, musuqmaasuqu wuxuu caqabad ku yahay dib u dhiska dowladnimada, horumarinta adeegyada bulshada iyo sugidda cadaaladda. Dhammaan waxyaabahaas waxaan u aragnaa istaraatiijiyaddan inay tahay midii ku habbooneyd ee wax ka qaban lahayd haddii sida loogu talagalay loo fuliyo. Sidaas darteed, istaraatiijiyadan waxa ay muhiim u tahay xoojinta hay'adaha dawliga ah iyo dhismaha nidaam lagu kalsoonaan karo oo u adeega bulshada.
Bulshadeennu ma tahay dad ilaaliya musuq maasuqa? Waxaan tijaabo u soo qaadanayaa maalan qof Soomaaliya muwaadin ayaa wuxuu raadsanayaa baasaboor. Waxaan leeyahay 5 casho kadib soo laabo. Dib uu soo noqonayaa, wuxuu raadinayaa in maanta loo dhammeeyo. Isagaa abuura horta musuq maasuqa. Soomaaliyeed annagaa abuurna. Waxaa la leeyahay ka soo qaad maalin hebel ballan ma lama qaban karo. Wuxuu raadinayaa nin kaleo saaxiibkiisa, wuxuu raadinayaa qof kale si uu arrintii u soo gaabiyo oo ha arrintaa u aado.
Wax allaala waxaa siyaasad hormarisay oo golaha wasiirada geysay oo golaha oo baarlamaanka geysay oo hay'adihii fulinayaan oo guddi la magacaabay oo kan ah oo horey u dhaqaaqay ma qiimeynayaan. Waana hubaal dee dowlad dhisku mar walba uu soo socday tillaabooyinba hore usii qaadayay. Anigii hadda sheegayay arrinta musuq maasuqa la dagaalankeeda, waxaynu xusuusannaa sanadadii 2023 iyo 24 iyo iyadoo intaasoo qof loo xiray, iyadoo intaasoo qof loo bedelay, iyadoo loo maxkamadaynayo. Waa tillaabo weyn oo horey loogu qaaday dhankaas, maaragtay, gaar ahaan public financial managementiga iyo sida loo maamulo.
Waa waxay u baahan tahay Soomaaliya ee la dagaalanto, ummadda Soomaaliyeed ee la dagaalamaan. Waxaa laga yaabaa musuq maasuq qofka bini aadamka maskaxdiisa inuu ugu sawirmo isku si maskaxyo uma shaqeeyaane, lacag la dhacay iyo xoolo la xoogay inay tahay. Laba qof oo isku darajo ah oo isku, maxaan ku idhaahdaa, aqoon ah oo wax aad ku kala saartoo kale aysan jirin, haddaad kala hormarisid, maxaan ku idhaahdaa, iyagoon iyagu markaa kala bixin oo tartan ku kala bixin, musuq maasuq wey.
Haddii musuq maasuqa la jooji waayo, adeega dadka loo adeegaayo oo dadka la gaarsiinayo, ama caafimaadka iyo ama waxbarashada amaba amniga, wax kastaba ha noqoto, ma shaqayn karaan, ilaan dadka maba ku aaminsaneen. Waa waxa la dhahaa service deliveryga, soo ma? Maalgashiga dalkeenna imaanayo, waxa la dhaho maalgashiga shisheeyo, dalkaada markuu musuq maasuqu ku badan yahay, cid islaam oo ama waddan kastaa ka imaadeen oo dalkaada maalgashanaya ma jiro. Waa waxa la dhahaa FDI ama foreign direct investment, nalama maalgashanayo. Waxaa intaas kaaga daran, shirkadaha ama ganacsatada gooniga loo leeyahay cid wax ku darsanaysa ma laha, ilaa way sahlantahay in dadka inaan la khayaano. Dowlad kaa celisa iyo hay'ado kaa celiyana ma joogaane, soo saas ma aha? Soo marka waa qaybaha iyo indhaha aan ku fiirinayno waa inaysan noqonin dadka waxadaya la qabanaya ama la xadidaya ama la kontroolaya bis ma aha. Wax kasta oo horumar ah oo maalgashi ah oo ganacsi ah intaba wuxuu ku noqonayaa caqabaduu ku noqonaa. Marka arrintaani marka waa baarikaynaynaa, waa support garaynaynaa, waxay qayb ka tahay dowladnimada, dowlad dhiska Soomaaliya. Arrintaani marka iskama dhici karto haddaysan hal qayb oo weyn aynan haysanin: political will, wax la dhahaa rabitaan siyaasadeed oo madaxda ka yimaada, oo madaxweynaha ugu horeeyo, oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, Oo wasiirka cadaaladda ku xigay haddaysan arrintan hogaaminaynin, ma socon karto.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaalida u sheego oo wakiilka intiina hadda fadhida halkaan iyo inta kaleeto oo warbaahinta naga daawan doonto, musuq maasuqa markii laga hadlahayo, abwaanadii Soomaaliyeed horey uga hadleen. Maxay yidhaahdeen? Qofka muwaadinka oo meel loo dhiibo ama kursi loo dhiibo si uu musuq maasuq u isticmaalin, waxbay ka yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqee iyo adeega lagaa dhigo, ha is odhan cidinkuma arkaysee afka buuxso. Waa dhinaca maaliyadda, dhinaca maaliyadda waa markaas. Ha is odhan cidinkuma arkaysee meelahan si fiican u buuxso, ha is odhan. Waa dhinaca maaliyadda. Dhinaca shaqada iyo shaqasiinta, wasiirka laga bilaabo, wasaaradaha laga bilaabo, maxaa la yidhahda, iyo dhammaan dadka mas'uuliyiinta oo xilalka haya laga bilaabo, ayadana beej kale uu ku leedahay. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeey, adeega lagaa dhigo, ha is odhan cidi kuma arkaysee qalin ku aarso, in adeerkaa wax sii, in abtigaa wax sii, in hooyadaa wax sii. Ayadana taasna waa qaateen. Waxaan rabaa wasiirow, adigoo aad u mahadsan, adiga wasaaraddaada aad ka soo shaqayseen, aadna og tahay xukuumaddan Dan Qaran musuqmaasuqa heerka ka taagan tahay. Ilaahay idinkiis Allah idin garab galo, nagu najiheeyo oo noo horseeda. Annaguna baalashiinni baan nahay, waa idinla qabanaynaa Ilaahay idinkiis. Musuq maasuq hadduu dhammaadana, siduu sheegaya wasiirkii qorsheynta iyo wasiirada kale ugu horreeyo, Xirsi iyo lahaa, maxaa la yidhahdaa, iyo Xaange iyo rag lahaa ee ka hadleen, waxaana aamini doona hadduu musuq maasuq yaraado ama uu dhammaado, caalamka waana aaminahayaa, maalgashigaana aaminahayo, horumarintaana aaminayso. Hadda waxbaa noo bilowday oo maraakiibtii wax noo qodi lahayd waa yimaadeen. Kuwa kale waa imaan doonaa marka, kuwa macdanta bixin doona imaan doono, kuwa kalluunka qaadanaya imaan doono, kuwa dhismaha imaan doono, adduunka dhan baa imaan doono. Meelihii kaleeto oo tartan ka socdayna hadda xoogaa waxaad u malaysaa inay taanada ka amni badan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay dhibaatada musuqmaasuqa uu ku hayo nidaamka dowladnimada, bulshada iyo dhaqaalaha dalka ayaa bidhaamiyey in la dagaalanka musuqmaasuqa ay tahay mas'uuliyad wadareed, isaga oo ku booriyey in bulshada door weyn ka qaadato la dagaalanka musuqmaasuqa, islamarkaana dowladda keliya aysan ku filnayn. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa iftiimiyey in xukuumadda Dan Qaran ay dadaal dheer ugu jirto sidii Soomaaliya looga saari lahaa liiska dalalka oo musuqmaasuqu saameeyey.
2026, 2030 waa road map ayay haysataa, ka soo bilaabanaya qiyamka ummaddeenna. Xaggee ka soo burqanaysaa? Xaggeen ka ambaqaadaynaa? Ummad kasta qiyam ay leedahay. Marka qiyamkaas waa inay hay'adaheenna dowladeed ka muuqdaan. Qiyamkeenna wuxuu ka imaadayaa, wuxuu ka imaanaya caqiidadeenna uu ka yimaadaa, diinteennu ka yimaadaa, dhaqankeenna suuban uu ka yimaadaa. Marka tuuganimadu, wax isdabamarinta laga sheekaynayey, kulligood qiyamkeennu waa ka soo horjeedaan. Marka qiyamkeennay ka soo bilaabataa, wacyigelinta bulshadeenna ayay ku soo xigsataa oy timaadaa bulshadeenna in la wacyigeliyo, iskuullada carruurta la barayo in laga soo bilaabo, abwaanada iyo tiyaatarada iyo masraxyada, masaajidda. Bulshadu marka waa dowr weyn inay ka qaadato oo runtii iyadu laftigeedu ay qayb ka noqoto la dagaalanka musuq maasuqa. Haddii marka bulshadu la dirirto, bulshadu hadday la dirirto, dowladdu way la diriraysaa, way fududaanaysaa, dagaalku way fududaanaya. Laakiin haddii bulshadu uu qiyamkeedu weli la wanaagsan yahay oo uu geesi yahay ninka afka buuxsaday, ninka aqalla jeexday, ninka daaraha dhistay, hadduu kaasu geesi yahay, yani qiyamkaas tilmaamaya, qiyamkaa tilmaamaya, hadduu kaasu geesi yahay, kaasu hadduu haliyee yahay, kaasu haddii uu role model lagu daydo uu yahay oo la yidhahdo wallahi billah kaasu waa geesi, geesi dhalay, dirac waaye, haddii la yidhaahdo oo la dhihin tuug waaye, haddaan la dhihin oo bulshadu aysan macnaha tilmaanta aysan bixinin oo aysan saxaafaddeennu aysan mas'uuliyad aysan qaadanin oo iska dhaafto sensationalismka iska dhaafto oo hay'adaha bulshadu oo dhan ka wada shaqeeyaan, annaguna waxaan noqonaynaa bulsho nabadeed, bulsho horumarsan oo adduunyada la tartanta. Waxaan iska tiraynaa perceptionka laga sheekeeyey oo ah waa tuugo.
Waa musuq maasuq. Meesha ugu hooseysa ayaan uga jirnaa liiskaas caalamiga ah ayaan uga jirnaa. Marka si aan uga baxno, Soomaali u diida ceeb, Soomaali u diida ceeb. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kulankii ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ila dagaalanka musuq maasuqa 2026 2030, kulankaasu waa noo soo gabagaboobay. Ilahay baa mahad iska leh, waana noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.